Wacan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Brussels ee dalka Beljimka wuxuu kula kulmay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Bariga Afrika u qaabilsan Maleesiya. Somaliland ayaa ka hadashay rabitaanka Itoobiya ee dhulbadeedka. Wararka dibaddana daawadayaal caawa waxaa ugu waaweyn: Maraykanka, Ruushka iyo Carabta ayaa xabad joojin u raadinaya dagaalka ka soconaya Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goordhow, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.